Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya, ee gudaha Soomaaliya oo u dhintay haddadana in la hadlayo cudurka coronaviruska. Maxay tahay sababtu ay mucaaradku doorashada ugu ordayaan? Maxaana hadda soo dedejiyey iyadoo xaaladda dalku ay ackiran tahay? Ayaan barnaamij idinkaga diyaariyey. Soo dhawaada. Khuburo dhinaca siyaasadda, siyaasiyiin, xildhibaano hore iyo xildhibaano hadda ku jira ayaan ka waraystay barnaamijyadaas. Waa in la wadaagayaa. Videogana share garee, lana wadaaga asxaabtaada. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo laga helo cudurka coronaviruska ee magaalada Muqdisho, dalka dibaddiisana aan ka imaan sida xaqiiqada aan warka ku helay, ayaa haddadan ugu geeriyooday cudurka coronaviruska. Waa arrin taxadarkeeda u baahan, waa arrin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in feejignaan dheeri la sameeyo, in dadka la salaamaya la iska daayo, in goobaha la iskugu degaya la iska daayo, in qof walba neeftiisa uu qof kale ka fogaado. Waa arrin muhiim u ah. Dowladdana wacdigelintaasi way gudbisay. Soo dhawaada, videogana share garee, lana wadaaga asxaabtaada qofka uu yahay qofka coronaviruskaas ugu dhintay magaalada Muqdisho haddadaana in la hadlayo within 10 minute hours ago. Muxuu yahay aabbahaasi? Yuu dhalay? Ma oday la yaqaanaa? Ma siyaasiya? Warbixinayaan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, videogana share garee, lana wadaaga asxaabtaada. Waa maxay barnaamijkeena? Lambarka meesha ku jira ayaa soo wacee. Barnaamijka maanta waa soo koobanaa, dooda ugu badan dadka iskale. Maxay tahay sababtu ay ugu ordayaan mucaaradku kursiga iyo doorashada, maadaama dalkeenna iyo xaaladda dalka iyo adduunka o dhanba ay cabsi dadka Soomaaliyeed ay hayso? Warbixin ayaan kaga hayaa xogtii ugu dambeysay iyo sababaha soo dedejiyey in hadda mucaaradku ay yidhaahdaan waay doorasho loo qaban yahay, waay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu darsanaya, waay dadku ay leeyihiin 2 sanaa dowladda loogu daray, waay sababahaas waxyaabaha soo dhaliyey iyo cabsida mucaaradka ayaan warbixinayn kaga hayaa. Waxaa la sheegay arrin qof walbo i daawanaya, qof walbo i daawanaya hadda uu madaxweyne haddii loo sheego sirta jirta oo nimankan mucaaradka ay ugu ordayaan, haddaa kuu sheego waa carare, laftigaaga madaxweynaha noqonaya. Dad xildhibaanaa, dad khabiiriina, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa dad ku jira oo nool ayaa xogtaasi ila wadaagay, ina soo wacay, ugana mahad celinaya anoo magacyadooda halkan ka sheegin. Waxay sheegeen sababtoo hadda ay mucaaradka doorashada uu ordayaan inay tahay arrin muhiim oo qof walba haddii loo sheego gurigiisa u qaadanayo. Soo dhawaada, videogana share gareey hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo u dhintay cudurka coronaviruska magaalada Muqdisho haddadaana in la hadlayo layna xaqiijiyey. Soo dhawaada, videogana share garee. Qof walba waxaan leeyahay daawanaya markaa soo gasho kullii, horta waxaan ka codsanayaa qof walba markuu soo galo videoga share garee. Horta mucaaradka waxay naga fiican yihiin, qofka markuu soo galo qof walba group ku share gareyna, share gareyna, xataa dooda qofka messagekiisa ka baxaya xataa ma dhegeysanaya laga yaaba. Maantana waa share gareynaya inuu live-ka noo shidmo. Marka annakuna dadka waxaan gaarsiinaa arrin muhiim oo wacyigelina, maxaa yeelay waxaan ahay guddoomiyaha isdhexgalka bulshadana. Waa inaan dadka waxyaabaha ka wacyigeliya, in salaanta la yareeyo, in isku soo dhowaanshaha labada qofood la yareeyo, in labada qofood neeftooda ay kala fogaadaan. Keliya maaha cudurka qofuu ku jiro, hawadaa laga hela, hawadaa laga helaa. Dalka Ingiriiska waxaa u dhintay 10 nin oo Soomaaliya oo bas driver ah. Qofna maysa salaamin, qofna gacanta ma iska firin, laakiin baska aariyadii qofka uu ku neefsaday awgeed ayuu coroniska u gaarsiiyey, saasuuna ugu dhintay. Waa in aroosyada la yareeyaa, waa in aroosyada ilaa amar dambe dib loo dhigtaa, waa in goobaha layskugu yimaada la yareeyaa. Waajibaa kaa saaranaa videoga share garaysa markaa soo gasho, qof walba waajibaa ka saaran. Maxaa yeelay qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo coronavirus ugu dhintay magaalada Muqdisho haddadaanan kula hadlay saacaddan 10 minutes ka hor la ii xaqiijiyey, welina aysan dowladda Soomaaliya shaacin.
Wax yar ka bacdi, saacad ka bacdi, wasiirka warfaafinta ayaa ku dhawaaqi doona iyo wasiirka caafimaadka ayaa ku dhawaaqi doona, laakiin ehel iyo qaraabadii uu ka tegay ayaa ila wadaagay. Waxaan kula wadaagi doonaa qofkaas qofka uu yahay. Ma qof caanoo la yaqaanaa? Ma qof caanoo la yaqaanuu dhalay? Ma qof dowladda ku tirsan uu dhalay? Waxaasoo dhan waa in la wadaagaya. Videoga hala share garay. Maxaa yeelay cabsi iyadoo dadkii ay hayso oo weli Soomaaliya gudaheeda laga cabsoonayo, dowladdiina qalabkii loogu talagalay ee keentay, dadkana ay tiri imaado, qofkii iska shakiya ha yimaado sheebaarka dowladda si loo baaro. Videoga share garay lana wadaaga asxaabtaada. Waa arrin aad iyo aad naxdin u leh. Qof walba oo Soomaaliya uu ka naxaya haddii la yidhahdo dalkii Soomaaliya ayaa qof maanta ugu dhintay coronavirus COVID-19 la xaqiijiyey. Kaaga daranaa wuxuu ku dhacay maalmo yaro dhow kadib markii dowladdu ay baaritaan ku sameeday oo lagu ogaaday in corona laga helay ayaa la xareeyey, laguna xareeyey isbitaalka ka furan Aadan Cadde. Allahu naxariisto, haddaduu geeriyooday. Videoga share gareeya, qofka uu dhalaa in la wadaagayaa, magaciisoo saddexanaa in la wadaagayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Videogana share gareeya. Wax yar ka bacdi live-ka intaan ku jirana sawirkiisa in la wadaagi doono hadduu Ilah yidhahdo. Maxay tahay marka iyadoo cabsidaasay jirto, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee wadnaha farta ku hayaan, waa maxay sababta mucaaradku ay kursiga u ordayaan? Adiga laakiin ma ogid, aniga laakiin waa lay sheegay. Dad siyaasiyiina oo rugcadaaya oo madaxdii dowladdii Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre ku jiray oo siyaasadda wax ka yaqaana, intaanoo sanana guryahooda iska jooga waayeelaa, siyaasadda dalkana maalintii Maxamed Siyaad Barre u dhintay ilaa habdidaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogo ka diyaariyey khibrad iyo siyaasad ayaa xogtan ila wadaagay. Aanan aqoon xataa, wallahi inaan magacyadooda aqoon iyo waxay qabiila yihiinba. Qof walbo i daawanaya haddaan kuu sheego, waxaa leedahay waa sax midda maanta soo dedejiday in kursiga doorashada lagu cararo. Maxaa yeelay dowladdeena Al-Shabaab ay la dagaalamaysaa, hogaamiye kooxyada la dagaalamaysaa, Axmedoobay la dagaalamaysaa, Soomaali diidka la dagaalamaysaa, hubkiyaa la aruurinayaa, caloosha shaqaystayaashaa la qabanayaa, musuq maasuqaa dalkii laga celinayaa. Bal warkayga dhegeyso, intaas oo kun oo shaqo ayaa dowladda ku furan. Waxaa u sii weeliyey cudur qof walba oo muwaadin waajib uu ku yahay inuu isilaaliyo, walaa madaxweynaha xataa coronavirus qof walba inuu isilaaliyo, walaa madaxweyne, walaa hooyadan yaanyada meesha gude, walaa ninkan dukaan kale, inuu isilaaliyo waajib ay ka saaran tahay, caafimaadkiisana ay khatar ku jirto. Coronavirus qofka uu ku dhaco waxa waaye boqolkiiba gaaladu waxay u badinayaan, boqolkiiba waxay u badinayaan qofuu Ilaahay ka badbaadiyey maaha inuu qofkaasi dhimanayo. Hadduu waayeel lahay iska badaaba, hadduu waayeel yahay iska badaaba. Videoga share gareeya please, videoga share gareeya, komediyada joojiya. Qof walba markuu soo galo waajibaa kaa saaran inaad videoga share ku qabato, asxaabtaada la wadaagto. Maxaa yeelay adi ma ogid hadda cabaar ka bacdii sawiradii markii lasoo dhigo oo dowladdii caddayso. Laakiin aniga dadka daawanaya oo Facebookiga ku xiran waan iiga mahad celiyeen shaqada qaran aan u hayo oo update aan usoo siinayo. Warkayga si fiican dhegeyso. Qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho cudurka coronaviruska ugu dhacay, dowladduna ay xareysay, ayaa hadda within live-kan aan ku jiro 10 minutes before u dhintay cudurka coronaviruska. Waa qof walba oo Soomaaliya cabsiya ku noqotay, qof walba oo Soomaaliya wadnaha xanuunaya hadda oo Soomaaliya magaalada Muqdisho jooga. Maxaa yeelay mala filayn in qof magaalada Muqdisho gudaheeda laga helayo inuu haddana u dhinto. Maxaa yeelay xaaladdu ma fiicna. Qof walba waxaan leeyahay videoga share garee, xaaladdu ma fiicna adeer. Dowladdaani shaqo adag ayay haysaa, laakiin taas beddelkeedii mucaaradkii ayaa kursigu ordaya, dadkii qalqalgelinaya, siyaasadii diidaya, Xalani ku ordaya, 24-ka saac dhahaya dowladdii barihii bulshadii baalkii ii sheeg doorasho ma qabanayso. Videoga share gareeya please. Mar labaad ayaan codsanaya, videoga share gareeya adeer, qof walbana la wadaagay. Waa mahadsantahay, thank you. Qof walba waa kaas wuxuu ku leeyahay siyaasigaa nooga daranba coronaviruska. Waa mahadsantahay, thank you. Marka videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtaada. Waa maxay sababta maanta ay dowlad mucaaradku ay kursiga ugu ordayaan iyadoo xaaladda dalku iyo adduunka oo dhan uu qalqal ku jiro, oo adduunkii gurmad la raadinayo, oo daawooyin aan raadinayno, oo dowladdeena codsi direen, oo wixii qalabkii lagu baaraya la keenay?
Shaybaarkii la keenay, qofka dhiigga laga qaadaya la keenay. Maxaa yeeley qofka dhiig haddii laga baaro, maaha in laga baarayo maxaa lahay tiibisho iyo malaria iyo maaha in laga baarayo. Cudurkii sheegaya inuu qofkan corona qabay in kale ayaa dalka gudihiisa la keenay, waana guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Qof walba oo iska shakiya waxaa tegaya shaybaarka dowladda Soomaaliya tegay, waa lagu baaraa, waa lagu xaqiijinaya, lacagna ma laga qaaday, si free lagu baaraa, si freeyana lagugu sheegaya inaad qabto inaad qabin. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa in ay daafac galaan, waa inay daafac galaan, waa in salaanta la yareeyo, waa in goobaha laiskugu imaanaya la yareeyo, waa in aroosyada la yareeyo. Xaaladdu ma fiicna. Haddaad maqli jirta qof dabadda laga keenay oo airportka lagu qabtay ayaa cudurka laga helay, tan beddelkeedu waxay noqotay magaaladii Muqdisho qof jooga in laga helo cudurkii, loona garantiilo, maantana uu dhinto. Videoga share gareeya, please. Videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtaada. Videoga share gareeya, please. Videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtaada. Maxaa yeelay haddii dowladdii ay ku jirto dagaal, waxaan rabaa inaan inla wadaago xogta sida saxda ah, xogta sida saxda ah ee kaliftay in dowladdii oo dagaal ku jirto, Al-Shabaab la dagaalamayso, Axmedoobe la dagaalamayso, dhaqaalihii dalka la dagaalamayso, deyntii dalka la dagaalamayso, amnigii dadka la dagaalamayso, coronavirus ugu sii dara la dagaalamayso. Sababta mucaaradku ay maanta u doorbideen, iyadoo dhowr bilood ka hor aanan kursiga loo ordayn ama doorasho aan laga hadlayn, maxaa kalifay in bishaan iyo bishii ku xigtaba ay mucaaradkii xoogga saarayaan, dowladdii dacweynayaan, Xalano ku ordayaan, dhahayn doorashaa la qabto? Waa maxay sababta? Videoga share gareeya, please. Videoga share gareeya. Qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed waajiba kaa saara. Videoga share gareeya, adeer. Qof walbana wuxuu uga qayb qaadan doonaa lambarka meesha ku jira, laakiin waa waajib intaada isoo wac inaa marka hore YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka furto, like-ta saarto, markaas kabacdi isoo wacday. Marka aan ku weydiiye ma saarin haddaad tiraada, taleefonkaa kugu diminaya. Maxaa yeelay waa wada shaqaynta way soconaysaa. Barnaamijkaa ka qayb qaadanaysaa, YouTube-kaa subscribe saaraysaa, gambaleelkaa furanaysaa, like-gaa saaraysaa, lambarkaa soo wacee, doodaa ka qayb qaadanaya. Marka please, waxaan codsanayaa in videoga share garay, commentiyada joojiyo. Waan kaga mahad celinaya commentiyada, laakiin videoga hala share garay horta. Marka hore dadku waa noo bataan, 200, 300 gaarsiiya videoga sii shalay badiya. Maxaa yeelay xog waxaan ku hayaa qof wal markii loo sheego waa. Maxaa yeelay waxaa laysku raacay in dowladnimadu maanta ay macanaatay. Waxaa laysku raacay oo qof walba kursigaan uu ordaya in maanta shalay dowladdu ay ka macaan badan tahay, dowladdii shalay inay maanta ka macaan badan tahay, wax walbana ay fududaadeen. Dad khabiiriina noo sheegay, dad khabiiriina adna waa kula wadaagana, inta dowladnimada jeclaan la wadaagana, mucaarad lama wadaagana. Waxaa la yidhi maadaama dowladdii lacag laga cafiyey, waa in la wadaagaya. Videoga share gareeya, qof walbana xogtaas qaado. Maadaama dowladdii deynta laga cafiyey, maadaama Al-Shabaab dadka laga adkaaday, maadaama adduunkii dowladda ay aqoonsadeen, maanta dalkeena diyaarada aysa imaanayn, maadaama qof walba oo dabadda ka yimid la baarayo, maadaama xuduudihii dalka la soo xirayo, dowladnimadii kursigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa macaanaaday. Bal warkayga dhegeyso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigiisii hadduu macaan yahay. Taasaa keentay in qof walba uu ordayo. Oday waayeela oo da'diisa aan ku qiyaasay 85 jira ayaa xogtaasi la wadaagay. Wuxuu yidhi ma ogiduu yidhi waxa maanta kalifay. Maxaa yeelay nin walba wuxuu rabaa dhaqaalahaas dowladda akoonkeeda lagu soo shubay. Bal warkayga dhegeysa, dhaqaalahaas akoonka dowladda lagu soo shubay oo bahalkii ii sheeg loogu deeqay dowladdii, oo dowlad walba hadda ay ballan qaaday inay dowladda Soomaaliya hiil iyo howlbal garab taagan tahay. Waa waddamadii Ingiriiska, Faransiiska, Norway, Denmark, Finland, Australia, Maraykanka, meel walba, African Unionka, in dowladda Soomaaliya dhaqaalo ku filan la siiyo siday ciidankeeda iyo dalkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wax soo saarkeeda u kabsato. Maanta baashi waa macaanta. Marka waxaa la sheegay in ceebtii ugu xumeed ee ka dhacday Xalane markii uu tagay Sheekh Shariif. Videoga share garee, please. Waxaa dhacday safiirka Qaramada Midoobey markii loo tegey, maxaa yeelay.